Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababarayaasha EPL iyo dabcan shirka jaraa'id ay qabteen kulamada weekendiga la ciyaari doona. Si gaar Arteta markii aan u fiirin, wuxuu soo dhaweeyay ciyaaraankiis lagu magacaaba Gabriel Martinelli oo qandaraas dheer saxiix, kaasoo heshiiskiisa gaarsiiyey June 2027, sidoo kaleetana kusii dari kara hal sano. Arteta wuxuu dhahay Gabriel waa ciyaaryahan horumar ballaaran sameynaya, kooxda u baahan tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku farxsan uu ka dhawaajiyay wiilkan inuu sii joogi doono, sidoo kalena uu doortay projectigan dheer qayb inuu kasii ahaado. Sidoo kale macalinkan Isbaanishka wuxuu ka hadlay Jorginho iyo kooxda kusoo biiray. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dabcan aqoon fiican u lahay, marar kala duwan isku day inaan dabcan heshiis la gaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa ciyaaryahan la qabsan kara systemkan kubadda u ciyaarno, wax badan nagu soo kordhin karo, hogaamiye ee kubadda haysan karo. Waxaan u malaynaya ayuu ka dhawaajiyay waqtigii sax in nagu soo biray, ciyaaryahan caqli badan, shakhsiyadiis aada u sarreyso. Sidoo kalena wuxuu dhahay systemka Arsenal wax badan ka caawin doona. Marka Arteta wuxuu leeyahay imaanshaha Jorginho waxay ka dhigan tahay squadkeena wax weyn ayaa iska bedeli doono. Waxaan nagu soo biray uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan winner ah ama guuleyste. Sida guudna wuxuu leeyahay macalinkan Isbaanishka: saaxiibada qiimo badan, waxaan ku faraxsanahay bishan Janaay iyo dabcan saxiix aan sameynay, iyadoo isagoo soo qaatay ninka lagu magacaabo Leandro Trossard oo ka imaaday kooxda Brighton iyo difaaca Boolishka lagu magacaabo Kiwior oo dhankaasi Serie A Talyaaniga kooxda Spezia ka imaaday. Ciwaanada kale Arteta sameyna waa ka warqabtiin, bishii labaad isku xigta ku guuleysanaya abaalmarinta macalinka EPL ugu wanaagsan, ayadoo aan ka warqabno horey November iyo December la isku jamciyey, asaga la siiyey macalinka ugu wanaagsanaa markii World Cup laga soo laabtay. Sidoo kalena dabcan haatan bishii Janaayo kasoo gudubnay, Arsenal dabcan wuxuu siiyey toddoba dhibcood, sagaal dhibcood heli kareen. Saa darteed marka Arteta iyo Gunners waqti fiican ku jiraan awgeed, macalinkan asigaa loo doortay abaalmarinta macalinka bilaha EPL ugu wanaagsan. Marka waxay u tahay Good Friday, jimco wanaagsan ay u tahay Arsenal iyo macalinkooda, ayagoo sabdigana kulankooda ugu soo horey la ciyaari doona kooxda Everton. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola asigana shir jaraa'id uu qabtuu kaga hadlaya Axadda kulanka Manchester City ee la ciyaari doonaan kooxda Spurs. Waxaa wax laga weydiiyey marka hore dabcan soo laabashada Phil Foden. Wuxuu xaqiijiyey Foden inuu soo kabtay, kulankaana uu ciyaari doono. Wuxuu dhahay tababar uu sameeyey, xaalad ahaana wuu fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay daaficina muhiimka John Stones waxaa laga yaabaa toddobaadyada kooban nagu soo fool inuu naga maqnaado, ama wuxuu dhahay muddo bil ah, maadaama dhibaata dhanka wuxuu dhahay hamstring injury oo dhaawac dhanka muruqa hoosa uu qabo. Sidoo kalena wuxuu dhahay nasiib dara ciyaaraha faraha badan la ciyaara dhibaato waxay ku noqoto ka dhawaajiyay ciyaartooyda. Stones wuxuu dhahay waa dhibane, dhaawac gaar ku maqnaan doonaa. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey arrinka Joao Cancelo. Wuxuu dhahay Cancelo waa ciyaaryahan jeclahay, tayadiis aad u sareysa, shaqadiisa, akhlaaqdiisa si kasta u fiican. Wuxuu dhahay kamid ah shakhsiyaadka dabcan aad ugu raaxaysan intaan la shaqeynayay, laakiin wuxuu dhahay waxaan ka dareemay inuu jecel yahay toddobaad kasta inuu ciyaaro, sidaas ku faraxsanay. Anigana wuxuu dhahay sida asiga u jeclaan u sameeyay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka aniga iyo Cancelo, wuxuu dhahay khilaaf gaar oo na soo dhexgala ma jirto. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan ixtiraam u hayo, soo wada guuleysanay, aan jeclahay, nasiib waxaan u rajeynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda uu ku biiray Bayern waa kooxdii hore, waxaan u rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay guul inuu la gaaray. Marka Guardiola wuxuu muujiyay asiga iyo dabcan Cancelo wax dhibaata inaysan ka dhexeen, laakiin wuxuu dhahay koobkii adduun kadib waxaan go'aan gaarina kala tagno. Go'aankan wuxuu dhahay haatan wuxuu u baahan yahay ciyaaraankan inuu siduu doon u dabaqa. Marka wuxuu dhahay farxaduu qaadan doonaa, anna farxadan qaadan doonaa. Marka space la siiyey, meeshaas culays kama jiro. Sidoo kale Guardiola wuxuu ammaanay ninka lagu magacaabo Super Harry Kane. Wuxuu dhahay wuxuu kamid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Wuxuu dhahay waa world class dabcan striker, inkastoo wuxuu dhahay aan haysana Haaland, sidoo kalena Spurs waxay haystaan uu ka dhawaajiyay nin Haaland ka khatarsan ama wuxuu dhahay lamid ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka ixtiraam weyn u hayo ka dhawaajiyay Harry Kane, wuxuuna kamid yahay ka dhawaajiyay ciyaartooyda aad ku tixgeliyo, kubadda cagtana horumar ballaaran ka sameeyeen. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, maalinta dabcan berita sabdiga Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda Crystal Palace. Macalinka Erik ten Hag wuxuu dabcan xaqiijiyay Marcel Sabitzer kulankan qayb inuu ka noqon doono. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan fiican, tababarna la qaatay, diyaarsan, fit ah, taasaa muhiim uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena waxaa rajeynaya ayuu leeyahay kooxda toos inuu caawin doono. Marka wuxuu leeyahay Erik ten Hag markan wax ku qiimeeyay maalmihii ugu dambeysay tababarka uu la sameeyay Sabitzer, wuxuu dhahay wax kale uma baahno, wuu diyaarsan yahay, si toos uu kooxda u caawin doonaa. Dhinaca kaleetana dabcan Ten Hag wuxuu ka hadlay saaxiibada qiimaha badan Sancho oo kulankii FA Cup ka ciyaaray. Waxaan rajeynaya xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu dabcan la mid noqdo saxiix cusub oo kooxda Manchester United dabcan caawin karo. Dhinaca kaleetana saaxiibada qiimaha Ten Hag wuxuu soo dhaweeyay go'aanka Raphael Varane uu dabcan qaran kaga fariisto. Wuxuu dhawaa go'aan asiga dabcan si gaar ah ugu tixgelinayno oo dabcan kaga dhawaaqay inuu xulkiis kaga fariisto, laakiin wuxuu anaga ahaan waxay nootay akhbaar wanaagsan inuu dabcan Manchester United hadda kadib diiradda saari doono, inkastoo wuxuu dhahay go'aankiis aan ku tixgelinayno guula dahabi Faransiiska uu la gaaray. Wuxuu dhahay Varane siduu ku faraxsan yahay ayaa annagana ku faraxsanay. Marka Manchester dana ugu jirta Varane inuu ka fariisto Faransiiska oo kooxda keliya diiradda saari doonaa. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp asigana team news akhbaaraadka wuxuu ka hadlay kooxda Liverpool ayagoo sabdiga la ciyaari doona kooxda Wolves. Wuxuu dabcan newskan wanaagsan uu Klopp ka dhawaajiyay waxay tahay Diogo Jota oo tababar dhammaystiran sameeyay toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kalena wuxuu waxaa macquula qayb inuu ka noqdo kooxda. Ugu dambeyntiina wuxuu waxaan rajeynaya laakiin toddobaadka dambe inuu sameyn doono tababar dhammaystiran Oo uu kooxda kuwaad u ciyaari kara. Marka Jota hadda xitaa good newska fiican wuu soo laabtay, laakiin kulanka Wolves deg deg waa ma ciyaari karo. Dhinaca kale wuxuu dhahay Firmino asigana wuu soo dhow yahay tababarka inuu bilaabo. Hadda wuxuu dhahay meel gooni ku almintayaa. Sidoo kale wuxuu dhahay Luis Diaz isagana orodkuu bilaabay. Ibrahima Konate naga maqan uu ka dhawaajiyay, muddo dheer maqnaan doono. Van Dijk wuxuu toddobaadka dambe tababar bilaaba. Nasiib wanaag wuxuu leeyahay marka Klopp, waxaan ku faraxsanahay Jota iyo Diaz iyo Van Dijk inay soo dhow yihiin iyo Firmino. Haddii afartan ciyaartoy kooxda Liverpool imaadan, waxaa muuqata markii inay caawin doonaan. Kan ugu soo horeyna waa Luis Diaz, sida haatan warka dabcan laga fahmi karo macani Klopp. Kadibna Jota kusoo xiga, Firmino ku xigi doono. Toddobaadka dambena dabcan Van Dijk ayaa kooxdan kusoo laabanaya sida hadda muuqato. Liverpool xaaladeeda ma wanaagsano oo xilli ciyaareedkan waxayba khatar ugu jiraan top four way, maadaama kaalinta dabcan afaraad ay u jiraan 10 dhibcood iyo ka badan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta dabcan xusi karna. Waxaa qaybka Marcus Rashford ciwaanada qaybka. Wuxuu ku guuleystay laacibka abaalmarinta EPL ugu wanaagsan bishii Janaayo kasoo gudubnay, kadib markii starkan uu 25 jirka la imaaday wacdaran caadi ahayn. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa le waqtigii saxda ah ayuu ku guuleystay bilada saxda ee afar kulan oo ciyaar Janaayo saddex gool oo shabaqa gaarsiiye. Waxaa ku jirta goolkii Manchester Derby uu dabcan shabaqa gaarsiiyey iyo goolkii sidoo kale goolo kala duwan ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Xitaa waxaa ku jirta Arsenal oo shabaqooda uu gool gaarsiiyey. Ciyaaraanka marka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waana markii labaad xilli ciyaareedkan uu qaadan abaalmarinta bilaha EPL la baxsho. Sida guudna dabcan wuxuu ku guuleystay saddex jeer. Bishii Janaayo kasoo gudubin wuxuu ku garaacay ciyaartooyda ka mid yihiin Dan Burn, Brennan Johnson, Riyad Mahrez, Solly March, David Raya iyo Bukayo Saka ayuu kaga guuleystay abaalmarinta bilaha EPL. Sidaa darteed sida guud markii aan fiirnay xilli ciyaareedkan EPL lasoo bilaabo Agosto, laacibka ugu wanaagsan waxaa qaatay bishaas ninka lagu magacaabo Erling Haaland. September waxaa la siiyey Rashford. October waxaa qaatay Miguel Almiron, Newcastle ka tirsan. November iyo Decemberna hal bila laga dhigay maadaama koob adduun la aado la isku jamciyey. Martin Odegaard qaatay. Janaayana haatan waxaa la siiyey Marcus Rashford. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo dabcan la hadalhayo. Lionel Messi ayaa wuxuu sheegay shaqsiyan asiga iyo Kylian Mbappe wax dhibaata inaysan ka dhexeen. Wuxuu dhahay Mbappe saaxiib baa nahay aniga asiga. Wuxuu dhahay Paris aan isku fahansannahay, gudaha garoonka aan isku caawinaa, banaanka waa isfahansannahay, problem ma lahu ka dhawaajiyay koobka adduunka aan ka qaaday. Laakiin wuxuu dhahay xanuunka uu dareemayo kale aniga waa dareemay, dhahay 2014 markii koobka laga qaaday. Wuxuu dhahay markii Mbappe xanaaqa uu muujiyay carada ka muuqato, wuxuu dhahay waa mid personal asiga u qaas ah iyo wuxuu dhahay koobka laga qaaday. Laakiin wuxuu dhahay markii laga soo tagay arrinkaas, anigii Mbappe wax dhibaato oo na dhex taala ma lahan. Koob adduun kadib marka laga soo laabtan, wuxuu dhahay dabeecaddeena wanaagsaneed oo koob adduun ka hor ayaa naga dhexeyso, macaamilkeena gudahana always wuxuu dhahay waa perfect. Waxaan u rajeynaya sidoo kale saaxiibkiisa u dhaqsa badan garoomada inuu kusoo laabto, maadaama Kylian dhaawac uu gaaray, 3 toddobaad oo ka maqnaan doona Paris Saint-Germain, kulanka Bayern uusan ciyaari doonin. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain haatan shan dhibcood waxay Faranji Ligue 1 ka sareeyaan kooxda Marseille. Marka oda Messi wuxuu meesha ka saaray asigii Mbappe inay iskuurkuurayaan ama dagaal gaara ka dhexeeyo. Waxaa kaloo sheekooyin kubadda cagta qaybka oo banaanka lasoo dhigay. Maxaa dhacay daqiiqadii ugu dambeeyay suuqa Yurub markii Chelsea ay ku daaleen qaadashada Enzo Fernandez? Waxaa la sheegay inay dabcan ku dhawaatay inay isfiiraan. Waxaa la leeyahay dabcan gudoomiye ku-xigeenka Chelsea iyo waxaa la leeyahay gudoomiyaha dabcan kooxda Benfica ama madaxweynaha Benfica Rui Costa, maadaama waxaa la leeyahay dabcan Rui Costa kooxda ku adkeeyay. Rui Costa kasta miis ku saan naga qaadan lehniyo Enzo Fernandez soo daay, ilaa markii dambe xitaa ay gaarta Lamate Kovacic kugu diran lacagta iyo Kovacic isku qaado mar uun sheekada naga gabagabay. Waa diiday, waa la isku rafaaday, waxaa la gaaray heer miiska xataa la isku garaacay, la isku xanaaqay. Markii dambe ugu dambeyntii waa la kala tuuray. Rui Costa sidii uu rabaa loo sameeyey oo Chelsea waxay baxsheen 107 milyan oo pound ama 121 milyan oo euro. Sidaasna wuxuu ku noqon taariikhda ciyaaryahanka dabcan ugu qaalisan kooxaha Ingiriiska ay soo iibsadaan. Enzo waa 22 jir. Asaga xitaa waxaa le wadnuhu farta ku wuxuu isdhahay marle ama lagu kala tagaa meeshan oo heshiiskan burburaa. Sheekadan asal ahaan waxaa soo daca shabakada caanka Record. Warbaahinta Ingiriiskana maanta o dhan ay soo xiganayeen in miiska laisku garaac xitaa laisfeeri rabay, maadaama laisku mari waayo Enzo Fernandez arrinkiisa. Ugu dambeyntii la heshiiyey oo lagu kala baxay. Todd Boehly iyo ku-xigeenkiisa Rui Costa dabcan xooga rabeen feer inay kaga soo wataan rabeen ninka lagu magacaabo Enzo, laakiin xalaa la gaaray. Marka Chelsea lacagtoodii feer ku darsaran ayaa iska celinayo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan u qaas ah oo Mason Greenwood lagu sameynayo. Haddii Mason ay soo fasaxday maxkamadda Ingiriiska ilaa dembi waa lagu waay, kufsin maada geysan, tacadina maada ku sameyn gabadhii aan saaxiibada ahaydeen muddo 2 sano ku dhawaadna saaxada uu ka maqnaa la wax dembi ma lihid. Wuxuu rajeynaya ciyaaryahankaasi ugu dhaqsiya badan Manchester inuu kusoo laabto, laakiin United kiiska ninkan way iska hakiyeen. Waxay dhan internal investigation aan sameynana, baaritaan United ahaan u qaas ah. Kooxda iyo taageerayaasha iyo waxaa la sheegay ciyaartooyda iyo guud ahaan waa laga wada shaqeyn doonaa Mason Greenwood sidii dabcan Manchester United ugu soo biiri lahay. Wax something easy ma aha sida u maleysiin dhehaysiin. Greenwood hore tababarka bilaaba, horuu kooxda kaga ciyaara, is not easy, ma sahlano. Imageka Manchester United dhaawac inuu gaaro lama rabo ninkan, maadaama haatan la sheegay xataa qolooyin kale inay ku dhegan yihiin oo dumarku ololayaan. Marka Manchester waxay dhan investigation qoto dheer ayaan sameyn doonaa, markaas kadib le ninkan kooxda kusoo laaban doonaa. Marka ma dhawo Greenwood oo Manchester loo diiwaangelina ciyaari doono.
Way adag tahay 21 jirkan, sida haatan wararka hordhac lagu helayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay shaaca ka qaadisaan ka warqabnay Zlatan Ibrahimovic inay ka rabeen liiska Champions League, Mike Maignan ay ku darseen, laakiin haatan warbaahinta dabcan Talyaaniga waa dhaliileen, sababta waxaa lee goolahaya Mike Maignan kulanka Spurs ma ciyaari kara. Ninkan dhaawac gaar waaba la yaabanahay, wuxuuba noqday masoo laabtaan caadi noqday. Saa darteed waxaa leeyahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan hadda kulankan daawada ka noqon doona. Warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Milan waxaa u fiicnaa Janaa inay goolhayo fiican soo raadsadaan si ay ninkan kaga marmaan second seasonka haafkiisa kala barka maraya, maadaama xilli ciyaareed kala barkiisa uu marayo, Milanna weli seasonka uu crucial u yahay. Sida guud Milaneeska ciyaartooydii lagu yaqaana ayay dabcan magacaawdeen oo keligii Zlatan ka maqan. Waxaa la isku haystaan waxay tahay nin dhaawaca Mike Maignan oo kooxda aan caawin karin in lagu daray oo liiska hadda uu kasoo muuqana. Waxaa le niyajab ayay ku tahay kooxda AC Milan, taageerayaashoodana siyaabo kala duwan ay kaga falcelsheen. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayagan liiskooda Champions League oo dhammaystirna gudbiyeen oo dabcan ku ciyaari doona wareegga 16aad iyo wixii ka dambeeya. Waxay ku aadeen Eintracht Frankfurt. Kaliya ciyaaraanka lagu magacaaba Diego Demme ayuu macalinka lagu magacaaba Luciano Spalletti kooxda ka raray, maadaama saaxiib uu dhaawac uu yahay, wuxuuna ku bedelay ciyaaraanka lagu magacaaba Bartosz Bereszyński oo daafaca ka dheela oo bishan Janaayo ama bishii Janaayo kasoo gudubna kooxda Sampdoria ay kasoo qaateen. Inta kale laakiin raggii lagu yaqaanay ayaa Napoli Champions League u ciyaari doonaan, group stage si qurux badan ay kaga soo baxeen. Sidoo kaletana kooxdan waxay haatan u diyaarsan yihiin inay Eintracht Frankfurt gadaal mariyaan. Weliba Napoli waxaa xilli ciyaareedkan waxay u badan tahay wax surprise ah inay Champions League ka sameyn doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, tababarayaasha hogaamiyaha kooxaha Man City iyo Liverpool, waa dabcan Jurgen Klopp iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Guardiola, u bartay horyaalka Premier League inay isaga baashalaan sanadii ugu dambeysay. Shirkooda jaraa'id ugu dambeeyay si kulul ayay kaga hadleen kooxda Chelsea lacagaha faraha badan ee suuq gelisay. Guardiola kale wuxuu dhahay waxaas wax ay gala malahan. Chelsea wuxuu dhahay waxay sameynayaan waa wax kubadda cagta ka baxsan, halka Klopp uu dhahay dabcan dunida ee Chelsea ku nooshay kuma noolin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay arrimahaas ma ka hadli kari. Saa darteed marka labada macalin durba waxay bilaabeen Chelsea inay ku qaadaan weerar waali ah, laakiin Chelsea Klopp iyo hadal ka soo yaray iyo Guardiola uma hakin doonaan. Yurub oo idilo qayliyaan ayaa kooxdan la hakin waa lacagta faraqeen waa la yaabay. Marka waxaa le waa markii ugu horeysay ee Klopp iyo Guardiola dareemayaan waxa kusoo socda inaysan celin karin iyo lacagaha faraha badan ee kooxda Chelsea dabcan suuq ku faraqayso inay awoodda EPL ku qabsan karaan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee Sergio Ramos oo kusoo laabtay tababarka kooxda Paris Saint-Germain xilli ciyaaraankan isku diyaarin doona Champions League clash ka dhexmari doona Bayern iyo Paris, kadib markii ciyaaraankan labada toddobaad ee ugu dambeysay dhaawac uu ku maqnaay, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Ciyaaraankan teeda wanaagsan waxaa leeyahay Paris Saint-Germain marnaba kama maarmaan, sababtoo ay Kylian Mbappe ka dhaawacmay. Haddana waxaa leeyahay Ramos oo ka maqnaa dhibaatay ku tahay. Ramos wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa laga warqabay in kulan kastuu ciyaara, laakiin dhowaanahan dhaawac kooban uu ku maqnaay. Hadda waxaa leeyahay marka Sergio Ramos waa diyaar, tababar uu bilaabay, wuxuuna diyaar u yahay 14-ka bishan Febraayo kulanka dhexmari doona Bayern iyo sidoo kale Paris Saint-Germain inuu kasoo muuqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior iyo sidoo kale waxaa la shirkadda Nike waxaa ka dhexeeya dagaalan caadi ahayn. Asagana wuxuu bilaabay xaqiraad gaar ah markii la arkay kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray ciyaartiisii 200aad, shabaqan uu gaaray, Realna guusha ay ka qaateen Valencia, kaba madow ayuu watay oo Nike shaqa aysan ku lahayn. Nike-na haatan ninkan way dacweynayaan. Vinicius wuxuu la galay hadda kore wiilkan la gaaday 10 sano contract shirkadda Nike u seexay, lacag yar uu shaqeeyaa. Nike wuxuu ku haystaa dabcan ninkan in haatan statuska aad sare uu kacay, uu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu teed wanaagsan indhaha la raacayo, uu jeclaan lahaa contractigu kula jiro in dib lagu laabto wax laga bedelo, laakiin Nike midaas way diideen. Taasaa keentay marka Vinicius shirkadda Nike dagaal ka dhexeeyo inuu banaanka usoo baxo. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii CR7 ah kooxdiisa Al Nassr wuxuu ka badbaadiyey guuldaro kulan xiise badnaa ka tirsanaa horyaalka Sacuudi Carabi, ciyaar barbardhaca 2-2 ay la galeen kooxda Al Fatax. Inkastoo dabcan saaxiibada qiimaha badan Anderson Talisca ciyaarta barbardhac oo kaga dhigay kooxda Al Nasri, haddana qeybaha ugu dambeeya ee naadiga dabcan Al Fatax gool la imaadeen. Waxaa la isdhahaa Ronaldo iyo kooxdiis waa laga badinaa. Ugu dambeyntiina odaga wuxuu helay goolkulaad shabaqa kuubsay daqiiqadii 93aad, ciyaartana wuxuu ka dhigay 2-2. Bilowga hore Ronaldo ciyaarta wuxuu la kulmay frustration, sababtoo fursado qaali iska khasaariyay, gool loo filan karo iska cunay, laakiin ugu dambeyntii Al Nasri guuldaro ka badbaadiyay, goolkiisa ugu horreeya rasmi ah ayaa loo diiwaangeliyey horyaalka Sacuudi Carabiya. Saameynta asigaa qaatay qeybihii ugu dambeeyay kulankan casaan waxaa qaatay Anderson Talisca, ilaa iyo 10 daqiiqa ka badan lagu daray, laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Natiijadan waxay ka dhigantahay kooxda Al Nasri haatan hogaanka horyaalka Sacuudi Carabiya kusoo laabteen, 15 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 34 dhibcood, halka dabcan ay isku mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo iyagana dabcan 34 dhibcood leh, laakiin waxay ciyaareen 16 kulan. Sidoo kale farqiga goolasha laakiin waxaa badan Al Nasri, 22 goola banaanka u taalo, Al-Shabaabna dabcan waxaa banaanka u taalo 19 gool. Ugu dambeyntii Pierre Emerick Aubameyang waa laga naxsaday kadib markii la Chelsea liiska way ka raabtay Champions League. Go-aankan waxaa qaatay macalinka lagu magacaabo Graham Potter. Waba wuxuu isdhahay kori hoos liiska qeybaha ka noqonay, laakiin odaga waa laga naxsaday. Haddana Chelsea waxay gudbisteen liiskooda rasmiga Champions League uma tali doona xilli ciyaareedkan inta ka dambeeyo. Markii laga tago Auba, ciwaanka waxaa qaybka Benoit Badiashile, daafaca Faransiiska, asagana waxaa la Premier League iska ciyaar.
Oo Champions League waxaa ka dhigantay odayaasha Koulibaly iyo Thiago Silva ayaa dabcan lagu aamini doonaa. Chelsea saxiixyada kala duwan ee sameeyeen, sida hore u sheegnay, saddex ciyaartooy kaliya loo diiwaangelin karay. Saa darteed waxay doorteen Joao Felix in dabcan la diiwaangeliyo, Enzo Fernandez iyo Mykhailo Mudryk. Inta kale lama diiwaangelin karin, sababtoo sharciyada UEFA waxay dhigaysaa xilli ciyaareed kale barkiisa ama wareegga lixitaana Champions League markii la ambaqaada diiwaangelinta liiska waxaa la ogolyahay saddex ciyaartooy keliya kooxda ku cusub in loo diiwaangeliyo. Chelsea-na Enzo iyo Joao Felix iyo waxay doorteen Mykhailo Mudryk. Ana aragtidan qaba maalin dhexaas waxaan idin la wadaag in dabcan ay fiican tahay Benoit Badiashile in lagu daro, Felix loo iska naso, laakiin Badiashile Chelsea iska reebeen oo waxay ku dareen Joao Felix. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan markii aan fiirin liiska ee Chelsea Champions League u gudubsadeen, dabcan liiska waxaan fiirin loo yaqaan liis A oo ciyaartoy waaweyn ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Kepa Arrizabalaga, goolayaha lagu magacaabo Marcus Bettinelli iyo sidoo kale Edouard Mendy. Difaacyada waxaa la magacaaba Thiago Silva, Chalobah, Ben Chilwell, Reece James, Kalidou Koulibaly, Cesar Azpilicueta, Marc Cucurella iyo Wesley Fofana. Qadka dhexe Blues waxay magacaabeen ciyaartooyda ka mid yihiin Enzo Fernandez, N'Golo Kante, Mateo Kovacic, Christian Pulisic, Ruben Loftus-Cheek, Raheem Sterling, Mason Mount, Denis Zakaria, Hakim Ziyech, Conor Gallagher, Carney Chukwuemeka, Charlie Webster iyo Lewis Hall ayay Blues magacaabeen, halka weerarkan ay dabcan hogaamin doonaan Joao Felix, Mykhailo Mudryk, Armando Broja iyo Kai Havertz, sida ay shaaca ka qaadeen. Saa darteed Chelsea liiskan ayay gudbisteen oo ciyaartooyda rasmiga Champions League uma tiri doonaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.